Si awgeed buu nebigu wuxuu inoo tilmaamay, haddaad aragta cid baydhbaydhay, waasicaasaa khafiifay, cid weecweecatay. Oo nebigu muxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min, walaa yasriq asaariqu xiina yasriq wa huwa mu'min, walaa yashrib. Yacni nebigu wuxuu tilmaamay ka zinaystaa ma zinaysto wa huwa mu'min, walxaal huwa mu'min, isagoo iimaanku uu qanjaa jooga ma zinaysto. Ee maxaa ku dhacay? Iimaankiisaa marka hore liita ama daciif noqda, markaasuu xadkan shaydaan kaga faa'iidaysta. Ka khamriga cabbaya ma cabba baa la yidhi isagoo mu'min dhaba. Ka xadaya ma xado isagoo mu'mina. Ka wax boobaya, boobis ay dadku indhaha kor u taagaan, waa kuwa dowladaha iyo dhulkan boobo oo kale, wax ma boobo wa huwa mu'min baa nebigu leeyahy. Maxaa boobkan iyo khamradan iyo zinadan iyo waxaan oo dhan keenay? Waxa keenay qofkani wuxuu iska ilaaliyey ishii qaanuunka iyo sultada inuu ka dhuuman karo. Kow, wuxuu kaloo ama iska ilaaliyey ama uu beddelay bulshadana, oo bulshadu ama iyagoo aan arkaynin buu waxa xaday, ama bulshada valuega marka hore laga bedelo, raganimoba u haysataa. Waa sida iminka loo badan yahy. Ninkaasi sanad buu dowladda u shaqeeyey, afar guruu dhistay, walla waa nin raga. Dan kuwii odhan lahaa, haddaynu odhan lahayn kaynu shalayta aragnay intuu dowladda shaqada galay, markuu ka soo baxay aynu sanad dabadeed aragno isagoo saddex guri dhistay, naqaanana mushaharkiisa iyo allowancekiisa iyo bonuskiisa iyo wuxuu qaatoo dhammay intay tahay, waxaynu odhan lahay kaasoo maaragtay sanad buu dowladda u shaqeeyey, tuug tuug dhalay weeyaan, waxaase xoolaa xaguu ka keenay. Hadday taasi dhici lahayd wuu xishoon lahaa, laakiin waasicii ijtimaaciga ahaa wuu lumayo, waayo bulshadii baa la bedelay, bulshadii baa materialist noqotay. Bulshadaa imisuu qofku haystaa, ama xaaraan ha haato ama xalaal ha haato ama meeshuu doonaha ka keene, waa imisuu haystaa, imisuu haystaa. Haddaad wax ku qiimayso, that means ama ha soo boobo ama ha soo dhacee, dee waa nin raga mar hadduu lacag haysto. Marka haddii waasica bulsheed uu dumo, kii fitriga ahaana la khalkhaliyo, tarbiye xunuu soo qaatay, ka qaanuunigaana aad ka baxsan kartid, waxa soo hadhay waa innahu bima tacmaluuna basiir, alraqiibu alcatiid. Inaad rumaysan tahay laba halkan kaa jooga oo wax kastoo aad samayso qoraya, oo aakhiro in lagu keenayo adigoo red handed ah, adigoo suuradda xataa waa la keenaya aakhiro. Dhulkaa la odhanaya wixii aad qortay, wixii aad arkaysay, booskaad ku samaysaa la odhanaya markhaati fur. Qofku iminka muxuu yeelaya hadday kamara, kamaraat almuraaqaba meesha aad ka arkaysa maxaad samaysaa? Dadku way fiican yihiin markaa, waayo waa la ilaalinaya. Kamaradii Ilaahay baa ku sudhan, oo tii malaa'igtaa ku sudhan, oo tii khalqiga kale Ilaahay aakhira kugu markhaati furayaa ku sudhan, oo tii jidhkaagaa ku sudhan, oo waa lagugu wada markhaati furaya. Sidaa awgeed malihin qofka mu'minka ahi marnaba xumo kama dhici karo. Waa dhici kartaa inay ka dhacdo mararka qaarkood in nafta iyo shahwada iyo shaytaan ka xoog bato, laakiin markiiba qofka mu'minka wuu soo noqdaa. Waasica diinigii waa ka keenay markaasee nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu inooga warramayaan kuwo intay dhib ku dhaceen toobad keenay, oo toobaddoodii maxay noqotay? Ha lay rajmiyo. Maaciz iyo almar'a alghaamadiya iyo intay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam bay ilaa innii qad zanaytu farjumni, Ilaahay rasuulkiisa iyo waan zinaystaye ha lay dhagxiyo. U fiirso qofka kani waxa uu rabaa in dhagax lagu dilo. Maxaa keenay qofkani inuu aqbalay in dhagax lagu dilo? Yacni wax xukumaya noloshiisaa jira. Sida awgeed ee waxaan leenahay noloshii saxaabada, saxaabadu markii hore dhul gaalood bay degganaayeen, Makay joogeen iyo meel la mida. Xataa markay Madiine tageenoo hore, intii hore oo dhan Madiine yuhuud baa degganayd oo mushrikiin kalaa degganayd oo munaafiqiin baa joogay oo bulsho isku dhex jirta bay ahayd, wax walba leh. Haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam waasican diiniga ee iimaaniga ee akhlaaqiga ah buu xoogga saaray inuu dhiso. Sidaa awgeed baa Qur'aanka waxaa soo hordegay waasica waxa dhisaya aayaadka Ilaahay iyo kelinimadiisa iyo weynidiisa iyo raxmadiisa ka warramaya, aayaadka aakhiro iyo ciqaabta iyo jannada iyo naarta iyo siraadka iyo wixii la mida ka warramaya.
Qur-aanka ugu badanee makiga ahi masaa'ilka caqadigaabuu ka warramaa. Qur-aanka madanigiihina kama madhna. Maa min aaya ilaa yasifa min sifaati. Qur-aanka haddaad bayjajkiisa saa u rogto, maa min safxa ilaa iyo aakhiro wax ku saabsan ama rabbi wax ku saabsan baa ku yaalla. Yani iimaankaa la dhisayay. Walidaalik baa maanta dunidu waxay u taag la'dahay inay samayso. Nebi Maxamed kelmad buu ku sameeyey, Ilaahay uu ku soo dejiyey. U fiirso, dadka badh baa waxay moodayaan oo hadda leeyihin waa jahliga haddii technologyga iyo aqoonta iyo waxaanay bataan. Waar aqoonta waata dadkaba dunida gumaysay. Kuwii aqoonta lahaa wax joojiye markay waayeen ayay cidday doonaan dileen, oo cidday doonaan boobeen, oo cidday doonaan gumaysteen, oo cidday doonaan jizye ka qaadeen, oo si kasta u gumaysteen. Dunida ma cid aan aqoon lahayn baa wax gumaysataa? Idan waa scholar bay ku odhanayaan. Scholarkuba waa ka baabiyey dunida. Nimanka nuclearka dunida ku garaacay miyaanay scholars ahayn? Mabaadiyay ka yimaadeen? They are the scholars. Waa kuwii jaamacaadka iyo khubarada ahaa ee dunida gacanta maanta ay intooda badan ugu jirto. Marka basharka awooddiisa la eego ayaa ah almufsiduuna fi lard, kuwa dhulka fasahaadiyey. Waayo, waasicii joojin lahaabaa maqan. Suldo ka sarraysa ay og yihiin oo ay ka baabanayaan ma jirto. Bulshadoodu waa materialist oo waxan bay ku raacsiisan tahay. Waasic diiniyana ma jiro, waasic diiniyana ma jiro. Marka dad badan baa waxay leeyihiin haddii dowladnimo muslimi dhalan lahayd wax badan ba, nacam, wax badan bay qaban lahayd, laakiin waxaa ka horreeya dad muslima inuu dhasho, waxaa ka horreeya dadku inuu islaamkooda iltizaamo, waxaa ka horreeya inay caqiidadani qalbiga degto oo si dhaba u degto. Sidaa awgeed waxaa kugu filan, in badan baynu ka warrannay ama meelo badan baan ku tilmaamnay xaaditadii taariikhiga ee la tilmaamay gaalka Maraykan uu sameeyey. Gaalka Maraykan baa wuxuu qaatay go'aan ah khamrigu inuu xun yahay, khamrigu inuu xun yahay. Cilmiyan waa loo baadhay, wuu xun yahay. Cultural iyo dhaqanka iyo social iyo bulshada wuxuu ku sameeyey waxaan oo dhan wuu xun yahay. Dabeetana ummaddaa la weydiiyey, war wuxuu ma xun yahay? Haa bay yidhaahdeen. Waxaa la isku raacay dadkoo dhami, dowladda, baarlamaanadeeda, madaxweynaha iyo istiftaa shacbiya, bulshada istiftaa laga qaaday, waxaa la isku raacay in khamrada la joojiyo. Waddanka Maraykan distoorkiisu ku daray, waa amendment. Yani distoorkooda waxay qorteen markii ay xorriyadda qaadanayeen amendments waxa la yidhahdo ay ka dabageeyaan baa jira. Amendmentka 17aad mise 18aad weeyaan. Amendmentkani wuxuu sheegayaa in waddanka Maraykan ay isku raaceen iyo dadkiisa iyo dowladdiisa iyo wax oo dhami khamrigu inuu mamnuuc yahay Maraykanka. Marka waa federal statesko dhami way ku qasban yihiin. Weliba waxaa la yidhi dadkana chance sanada ha la siiyo. 1919kiiba go'aanka la qaatay. Waxaa la yidhi 1920 buu hirgeli doonaa qaanuunkaas. Sanadkaasna wacyigelin iyo ninkii warshad khamriya haystay inuu wax kale ku bedelan karo, ninkii ka baac mushtarin kara inuu shaqo kala furan, in dadka la siiyo bal chance ay ku guuri karaan hal sano. Dhowr iyo toban sano kadibna isla distoorka laftiisii baa amendment kale lagu qoray oo la leeyahay khamrigu wuu iska bannaan yahay, statesku iyagu go'aamo hoosaadka ka qaataan, laakiin dowladda federaalkii waxay la hadhay hadduu intaa cabista dhiiggiisa uu ku jiraayo intaasoo miligram leeg yahay inaanu gaadhi wadi karin uun, taasunbaa dowladda sare ah. Ama wixii kale laga yeelayo statesku ha qaataan. Stateskuna si kolba loo fasaxay. Waa ogtiin maanta khamrigu wuxuu ka yahay. Khamriga ma cilmaa ka soo kordhay? May. 200 oo qof in ka badan baa lagu dilay bay yidhaahdaan. Malaayiin min albooks baa la qoray oo waxaa lagaga hadlayo. Syllabuska waddankaa lagu daray si wacyigelin loo sameeyo. Min dugsi hoose ilaa jaamacad baa lagu dhigi jiray khamriga iyo xumihiisa. Jaraa'idka iyo TV waxay dowladileed oo dhan baa lagu isticmaalay. Dowladdii dunida u xoog weynayd waxay tidhi waanu u taag weynay. Mar haddii loo taag waayey, see la yeelayaa? Ha la oggolaado.
Waana halka uu maanta ku socdo druguna. Ma foga, ma foga. Iminka waxaa bilaabmay in la yidhaahdo xashiishadda caafimaad ahaan waa loo cabbi karaa waddannada qaarkood. Waxaa bilaabmay waddannada qaarkood in la yidhaahdo meelo gaaraa lagu cabbi karaa. Waxaa bilaabmay waddannada qaarkood in la yidhaahdo light ta fudud baa la cabbi karaa. Waxaa bilaabmay waddannada qaarkood waa la beeran karaa oo liisan unbaad u qaadanaysaa. Waxaa bilaabmay waddannada qaarkood waa la iibin karaa, laakiin bishart. Berrina waxaad arki doontaa uun sidii khamriguba yeelay iyadoo xashiishaduna la mid ah. Khamri, xashiishad, sigaar, qaad, qurun oo dhammi wuu soconayaa. Sababtuna waa maxay? Qaanuunkii baa xadayn kari waayey, sultadii baa u taag weyday. Laakiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ilaah baa aayad qur'aana ku soo dejiyo ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu lacallakum tuflixuun. Fajtanibuuhu baa la yidhi, ka dheeraada. Dabeetana way ka dheeraadeen. Laakiin waa goorma? 15 sannadood buu khamrigu xalaal ahaa muslimiinta dhexdooda la cabbayey. 13 sanoo Maka la joogay iyo 2 sanoo Madiine la joogay, 15-kaa sannadood khamriga waa la cabbayey. Laakiin dadkan caqiidadooda iyo iimaankoodaa la dhisayey. Markay xad soo gaadheenna askar looma dalban, station bolisiya looma dhisin, maxkamada la soo taaga lama samaynin. Waxaa la yidhi khamrigu maanta laga bilaabo waa xaaraan. Fanaadaa munaadi, mid dhawaaqa magaalada ka dhex dhawaaqo yidhi: wardadow, qur-aan baa soo degay ile khamrigu waa mamnuuc. Kuwii cabbayey koobkay gacanta ku hayeen bay qubeen, wixii weel ku jirayna waa la daadiyey, bale weelashii baa la dumiyey. Waa kuwan fuqahada qaar ka midaa daliishada khamriga markay leeyihiin armaanu nijaas ahayn, waddooyinkaa lagu qubay bay yidhaahdaan. Khamri tiro badan badan baa waddada lagu qubay. Waddadana waa tii la yidhi imadat lcana can ariiq. Mar haddii lagu qubay armaanu nijaaso sheegaynin, xadkaasay gaadhay. Yani waxaan tira badnidiisa meesha lagu qubayey in ragga badhay sidaaba u daliishadaan. Anigu masalada fiq ahaan uma baxayo, kama hadlayo, laakiin waxaan tilmaamayaa waxa la daadiyey siduu u badnaa iyo magaalada in dariiqyadu khamro noqdeen. Maxaa joojiyey baynu leenahay? Waxaa joojiyey waasica diiniga ah. War qofkii inuu Alle ka xishoodo diida ee Ilaahay inuu arkayo ku qanci waaya ee cabsida Ilaahay qalbigiisa degi weydo, cidina ma maamuli karto, cidina uma taagayso. Idan ilmihii baa iga xumaaday, kan baa caynkan yeelay, waxan baa caynkan yeelay. Mashkiladdu waa tan. Haddaynu waasica diinigaa ku guulaysanno, wax waliba waynoo hagaagayaan. Haddaynu se ku guulaysan weyno, waa adagtay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidka uu sanadkiisa Imaam Alciraaqiy uu ku tilmaamaya xasanka wuxuu yidhi: idaa araada Allahu bicabdin khayra jacala lahu waacidan min nafsihi ya'muruhu wayanhaah. Qof hadduu Ilaahay khayr la doono, naftiisaa waacid looga sameeyaa, mid waaniya oo wax fara oo xumaha ka reeba. Nebiguna wuxuu yidhi: man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Waxaan rajaynayaa wakhtigii inuu dhammaaday. 40gaygii waan dhammaystay, 49 baan bilaabay, haddana waa calaa kullin. Diintu waa inaanay macrifo u noqon. Laba shay baa kala jira: shaygu inuu diin noqdo iyo inuu thaqaafa noqdo, information inuu noqdo, macluumaadaad helaysaa, iyo inay transformation kugu samayso. Inaad noqonayso badso macluumaadkaad taqaano iyo in waxaad taqaanaa noloshaada ay wax ka beddelayso. Matala Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalard aman yamliku alsamca waalabsaar waman yukhriju alxaya min almayiti wayukhriju almayita min alxay waman yudabbiru alamr. Gaalada weydii baa la yidhi: yaa wax arsaaqa, yaa maqalkiinna, yaa araggiinna iyo dhegihiinna hanta, yaa waxa nool waxa dhintay ka soo saara, wax dhintayna wax nool ka soo saara? Waman yudabbiru alamr, war yaa wax maamula? Fasayaquuluuna Allah baa Ilahay yidhi. Waxay ku odhan doonaan Alle. Faqul afalaa tattaquun baa Ilahay yidhi. Waxaad ku tidhaahdaa: war haddaa maxaa Rabbi uga cabsan weydeen? Macnaha meesha ku jira muxuu yihi?
War yuu macluumaadkiinu information yuu noqone, transformation ha idinku sameeyo. Waan garanayaa inuu Ilaahay dunida maamulo, isagu leeyo caynkan leeya, anna waxaan doonaan samaynayaa. Waxa weeya waa macrifo aan waxba tarin. Idan diintu ma aha nusuus badan aad garanayso. Diintu waa waxaad ku dhaqanto, waxaad ku dhaqanto. Wakhtiyadan dambe waxaad mooddaa macluumaadkeennu inuu badan yihiin, laakiin waaqiceenna ma ka muuqataa in macluumaadkani kordheen, inay diini korodhay? Ilaahay wuxuu Qur-aanka inagu leeyay: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum. Wardadow caabuda Rabbigiinna idinkana idin abuuray, kuwa idinka horreeyana abuuray. Maxay cibaadadaasi taraysaa? Gaayadeedu ay tahay lacallakum tattaquun, likay tattaquu. Hadday cibaadadeennu noqoto hayaakil iyo tamtama aynu samayno, ka warran? Masaajidkaad gelaysaa, markaad ka soo baxdana waxbaad boobaysaa. Allahu akbar! Masaajidkaad gelaysaa, markaad soo baxdana bangigaad gelaysaa, ribadaad ka guraysaa ama dadkaad khiyaamaynaysaa. Yani cibaadada gaayadeeduba waxay ahayd lacallakum tattaquun. Salaaddii markii laga warramayay maxaa la yidhi? Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Yacni waxaa laynoo tilmaamayaa qasdiga cibaadadan laga leeyahay inay tahay noloshan inay wax ka beddesho. Mise waxaan rabnaa aakhira un inaad tidhahdo anigu waa tukan jiro, salaad laga qabsan maayo. Salaadda hadday saa kale ku anfici weydo waa khatar. Walidaalik baa saxaabada markii ay sheegeen nimaan arrimuhu isugu yaro toosnayn baa la sheegay, oo waxa la yidhi ninkaa hebel ahaa waanu tukadaa, habeenkii salaatuleyl buu isu taagaa, maalintiina waxbuu yaro qaadqaadaa baa la yidhi. Waa qadiyad cajiiba. Nin habeenna salaatuleyl u taagan, maalintiina gacantiisa aanay adaabteedu badnayn ee wax yaro xadaya. Sidaa ay sheegaysaan hadday jirta buu nebigu ku yidhi, satanhaahu salaatuhu. Imaamu Axmed baa warinaya, xadiis xasana. Warkaa aa sheegteen hadday jirta buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, salaaddiisaa ka reebi doonta. Yacni salaaddaasi salaadaboo ninkani qiyaamuleyl intuu isu taago iyo isma qabanayaan tanaad sheegaysaaye, he's on the way, jidkuu hayaa buu nebigu tilmaamaya, iyadaa reebaysa. Waa taqaanin aayaadka soonka, aayaadka zakada, aayaadka xajka, aaya maxaa dhammaantood taqwo daba dhigay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Yani waxa weeyaan maqaasid alcibaadaat, waxay culammadu yidhaahdaan fi hadihi dunya maqaasid alcibaadaadka waxaa la rabaa inay xaqiijiso waasica diiniga ah, alwaasic diiniy, inay xaqiijiso nolosha, inay wax ka beddesho. Xataa andimadu nidaamka islaamiga ee xeer cuquubaadka ah, Ilahi wuxuu leeyay: walakum fi lqisaasi xayaatun ya uli lalbaabi lacallakum tattaquun. Walakum fi lqisaasi xayaat ya uli lalbaab, nolol baa idinku jirta qisaasta baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Dabeetana Ilaahay wuxuu leeyahay lacallakum tattaquun. Taqwa Allaahi baa xataa nidaamka islaamigaa laga dhaxlaya, qaanuunka zajriga ah. Waxay culammadu yidhahdaan markaa altaqwa hiya algaaya walxasiila min jawaanib addiin caqiidatan wa cibaadatan wa nidaaman. Waa waxa muudda laga muudsado, waxaasoo dhan markaad isku darte ka soo baxa. Sidaa awgeed ba waxay yidhaahdaan taqwadu tadayunkan dadku uu sameeye shacaa'irta ku saabsan, shacaa'ir tacabudka, laba mid unbuu ugula xidhiidhaa: an takuuna gaayatan liltakliif aw daafican lililtizaami bih. Inay gaaye u tahay takliifka amase inay daafic kugu bixiyo tahay inaad samayso. Waa inay labadaa mid u noqotaa. Waxaan ku soo koobayaa markaa cibaadada waa inayna dhaxal siisaa. Walaa tacmaluuna min camalin ilaa kunna calaykum shuhuudan baa Ilaah yidhi. Wax ma samaysaan ilaa iyo waan idin arkayaa baa Ilaahay yidhi. Waa inay cibaadaadkeennu xadkaa ina gaadhsiiyaan. Markaan soo koobo, ayuha alaxiba, waxaynu u baahan nahay waasici khaarijiga ahaa wuu yaryihi, Yaa ama ahaa social pressure, mujtamaca iyo daqdigiisa, ama ahaa alqaanuun wasulta oo inta badan aan islaami ahayn. Maadaama labadaasiba ay kaa tageen, waxa kuu soo hadhay waa haddaad socially samaysan kartid mujtamacaad yaryar oo calal aqal inta la dhex joogo la dhowrsado, inta la dhex joogo la dhowrsado. Qofku dadka waaweyne markay arkayaan xumaa ma sameeyo, socankaa maaha. Dadku inta badan markay xumaa samaynayaan meel madow bay la galaan, waayo daqdiga ijtimaaciga ah, waayo waxaa lumaya taqdiirkii uu ka heli lahaa bulshada. Wuxuu losgaraynayaa uu wuxuu bulshada dhexdeeda ku lahaa creditkiisii buu losgaraynayaa, ayuu waayayaa, sharaftii iyo maamuuskii iyo magacii buu waayayaa. Saa daraaddeed si uu u ilaashado sharafta iyo magaca iyo maamuuska dadka dhexdooda waa inaanu wax badan samayn. Laakiin dadkii uu ka sugayay hadduu ka dhex tago, hadduu Afrikaanka kale madmadow iska dhex galo, dee sharaf iyo maamuus toona ilaashan maayo, ilaa waxba kuwan ka sugi maaye. Ama kuwa cadcad uu dhex galo, waana waxa ku dhacay dadkii inta badan hijrooday, diintuna ku yaraatay. Kelmadda waxaan ku koobayaa saynu u dhisi karnaa waasican diiniga ah. Kow, bilcilmi billaah, barashada Alle la barto iyo diinkiisa. Nebigu waa kii lahaa: "Innamaa ana aclamukum billaahi wa akhshaakum lah." Saxaabadii arrimaha soo samsamaysay, war anaa Ilaahay idinku aqoon badan buu yidhi, idinkuna cabsi badan. Kow. Ka labaad baynu leenahay waa alcaqiida, waa aynu dhisno caqiide kalaamiya maaha. Inta badan dadku wuxuu ku jiraa xuruub la galay qarnigii saddexaad iyo afraad iyo wakaa. Waxaan soo galay deris lagu akhrinayo waddankaasi Ingiriiska, masaajid ku yaalla. Dadka loo akhrinaya weligoodba ismelihi waa maqleen qaar ka midii ama dadka in badanoo ka midii waxyaabuu wadaadkan akhrinaya uu radinayo uu ka hadlayo, Muctasile iyo Jahmiye iyo dad baasoo aan meeshanba Ingiriiskaba laga aqoonin badanoo ka mid ah ayuu marna dadka ku shubaya, marna ka soo shubaya. Ilan qof aan Jahmiyaba aqoon markaad adigu tiraa Jahmiye waxay tidhi, adaa baraya marka hore. Markaad akhrida akhrida haddana rabtaa inaad ka soo shubto tidhaahdo waa baatil waxa ay sheegeen oo dhamme. Nacam, ninkii caqiide toosu baranaya ee takhasuskaa qaadanaya ama shubahaadkaasi meeshay ka jiraan ama waxaasi, laakiin halkii caqiidadu ay ka noqon lahayd in dadkan Ilaahay iyo cabsidiisa iyo janno iyo naar iyo arkaanuliimaanka lagu weynayn lahaa, haddaad muranka bini aadamka ku weynayso waa dhib. Waxaan rabnaa caqiide weynaynaysa arkaanuliimaanka aynu naqaanay. Shubahaadka, shubhadii meesha ka jirtuun raddi. Iminka waxaaba laga yaabaa shubhatulilxaad inay kaba badan tahay shubahaad kaloo badanoo waa hore la akhriyi jiray, laakiin waxaynu leenahay caqiide waynay noqotaa nool oo qofkan transformation ku samaynaysa, Ilaahay baraysa inuu ishortaagi doono oo la xisaabin doono oo janniya naaruu midun geli doono. Taasaynu u baahannahay inaynu tarkiisino, xoogga saarno. Waxaynu u baahannahay inaynu dadkan yaqiin dhisno odhanaysa waxani hadduu Ilaahay ka yimi wax ka saxsani inaanay jirin. Walidalik lain qaala dalika laqad sadaq. Soo weedhi Abibakar ma ahayn? Abubakar bay damceen inay ku cayaaraan qoladii gaaleed markii Alisraa walmicraaj ku dhacay. Dabeetana waxay idhahdeen, saaxiibkaa wuxuu yidhi ma ogti? Markaasuu yidhi, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi, xalay baa lay guuraysiiyo intan Bayt Almaqdis tagaan, haddana xalay soo noqday. Iyagu Bayt Almaqdis bil bay u socdaan, Micraaj baa lagama warramayo, waa Bayt Almaqdis ma gaadhi kartaa iyo ma gaadhi kartid. Xalay buu yidhi baa lay guuraysiiyo halkaa tegey. Abibakar wuxuu ugu jawaabay erey qudha: lain qaala dalik laqad sadaq. Sidaa hadduu yidhi run buu sheegay buu leeyahy. Maxaan uga dan leeyahay? Hadday kalsoonideenna diineed iyo yaqiineed xoogaysato oo aakhiro rumayntaynu rumaysanna inaad berri tegi doonto, wax kastoo aad samaysaan ay xoogaysato, dan waasiceenna diinigii wuu dhismayaa.